Cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe.
Sida fiican ee kaliya laabtaa ee maxaan ku dhahay aqoonta ku jirto ee isfahamka ku jiro ee kartidu ku jirto u soo xulay garyaqaan ama ninkii ugu habboonaan lahaa oo ugu wanaagsanaan lahaa reerka haddii cid laga soo saari lahaa, oo ay soo saareen, maxaan ku dhahay, Jamaal Maxamed Maxamuud.
Marka horta waxaa lagaa rabaa deganaan fara badan baa horta lagaa rabaa. Kow, wax badan baan usoo joogayo, annagaa yaro fududaynoo markaan doono gacanta qaadi jirnay. Horta taa waa kaala dardaarmaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay intay isu tegeen ayagu ay isa soo kala saareen oo ay Jamaal inoo keeneen, taasoo aniguna ku dhawaaqan leeyahay musharaxa Cabdidheere ama Cabdi Ibraahim waa Jamaal Maxamed Maxamuud Cilmi.
Waxaan halkan ka shaacinayaa xildhibaanka igu matali doona golaha baarlamanka ee 26, Jamaal Maxamed Maxamuud Cilmi. Soo dhaweyn wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya beesha guddiga guud ee beelweynta Cabdi Ibraahim.
Tolku wuxuu u baahan yahay runtii isku duubnaan iyo midnaan iyo wadajir si loo gaadho runtii yoolka la leeyahay ee ah inaan murashaxa Jamaal aynu gaadhsiino runtii meel sare, cod ballaadhanna runtii uu kusoo baxo.
Waxaan bogaadinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay beeshaydii ah Cabdi Ibraahim ama Cabdidheere kolba sida u yaqaanaan, sida fiican ee kaliya laabtaa ee maxaan ku dhahay aqoonta ku jirto ee isfahamka ku jiro ee kartidu ku jirto u soo xulay garyaqaan ama ninkii ugu habboonaan lahaa oo ugu wanaagsanaan lahaa reerka haddii cid laga soo saari lahaa, oo ay soo saareen, maxaan ku dhahay, Jamaal Maxamed Maxamuud oo aan aada iyo aad hore noogu soo shaqaynay, aqaanana kartidiisa inuu yahay nin ka soo bixi doona waxa aynu u doorano iyo mastabka aynu gaadhsiin doono.
Jamaal baan leeyahay hambalyo inaad musharax noqotid, musharax qaran weliba, insha Allah. Anigu Jamaal dhowr sano ayaan isdhaqaanay oo howlo badanna waan kasoo wada shaqeynay, gaar ahaan xisbiga. Waxyaabaha uu Jamaal caan ku yahay waxaa ka mida isku wadka dadka. Waxaa la moodaa inuu maaragtay yani aad guddoomiyaha muddo dheer buu ka ahaa xisbiga Wadani xagga. Marka midda labaad oo aan aad u qiriyaana waxa weeyaan xalinta khilaafaadka, waayo
Runtii waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beesha Cabdi Ibraahim oo ku tallaabsatay tallaabo aad iyo aad u muhiima oo qaaday inay maanta dhabada saarto saaxadda siyaasadda, inay keento ninkii ku matali lahaa oo kartideeda iyo dadaalkeeda iyo aqoonteedaba leh.
Jamaal godkiisa waa garatay baa leeyahay, waa nin aqoon-yahana intaanu waddanka u dhoofin in badan waddanka tacab geliyey, dhalinyartii waddanka oo burbura civil society-ga ka shaqaynaysay ee ka dabi yahay ee waxbaratay ahaa. Runtii iminkana waddankiisii ku soo quuyo noqday, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba aqoon buu leeyahay. Markaa runtii godkaa waa garateen.
Meeshan aad u socotaa horta waa meel hawl badan, waa meel u baahan tacab badan. Insha Allah waxaad ku beegmi doontaa adigoo dowladdaadii adiga dhisan tahay. Waa meel haddaad ku beegmi lahayd dowlad magaranaysa aan dowladdaadii ahayn aanay kabna ku baaqateene, waxa weeyaan kabna waad laalaadin lahayd, kabna waad gashan lahayd. Marka horta waxaa lagaa rabaa deganaan fara badan baa horta lagaa rabaa. Kow, wax badan baan usoo joogayo, annagaa yaro fududaynoo markaan doono gacanta qaadi jirnay. Horta taa waa kaala dardaarmaya. Deganaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad dadka isku wado, waxaa la rabaa inaad dadka u dhaga nuglaato.
Waxaan ku leeyahay hambalyo, mar labaad hambaliyo. Dumarowna dhinaceena iska gijinaan, dhexda xidhanno, aan dhexda xidhanno, insha Allah bismillaahi karima. Isku raacday Jamaal caawa, maasha Allah. Waa soo dhaweynun caawa iyo shaacin. Hadal waa inoo dambeeyaa, tartan waa inoo dambeeyaa, dadaal waa inoo dambeeyaa, dhexdaan xidhanno.
Garyaqaan Jamaal Maxamed Maxamuud waa in aad u qiimo badan, waa guddoomiyihii Finland ee xisbiga Wadani. Cabdibeere halkan wuxuu ku celcelinaya Cabdibeere, marti kalena way la joogtaa oo ah beesha Muscabdale. Wixii naga soo hadha dadka macnaan kaga tagno, waxaa jira markaynu Berbera u rarno, wixii naga soo hadhay aanaan rabin hablaha iyaguna way fadhiyaan. Waxaan u damaanad qaadaynaa inay Jamaal ugu ridno insha Allah. Taa waan ballan qaadaynaa.
Anigu Jamaal isagoo yar oo 20 jira, waqtiyadii teenage-ka uu ku jiray ayaan shaqo wadaagahay. Waxaan ka soo wada shaqaynay daryeelidda hooyada iyo carruurta, horumarinta dhalinyarada, mashaariic fara badan oo lagu dheeli tirayo arrimaha bulshada. Jamaal waxa uu ahaa shakhsi yar oo aada u firfircoon oo higsi iyo han leh. Waxa uu guddoomiye ka ahaa ama xubin firfircoon ka ahaa ururka Tawakal oo kaalin fiican ugu jiray Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, taasoo ay maanta midhaheedii la guranayo. Goobtana ay ku sugan yihiin dad badan oo kasoo faa'iiday oo horumarin waxbarasho iyo dhiirigelin aqooneedba ka helay.
Jamaal ab iyo abtiba haddii Ilaahay meeshaa geeyo waa nin ku filan. Haddii Ilaahay caafimaad siiyo oo uu kursigaa ku guulaysto, intaan nool ahayna dee waan anigaa idiin jooga, abaalkaa idiin haya. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waqtiguna wuu inagu kooban yahay. Dhammaantiin waxaynu leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.
Jamaal dee si gaar aanu iskaga kiin dhownahay intiinaba, xagga qurbaana isku dal ayaanu joognay, xisbi ahaana xisbilxaakimka maanta garbihii halgankaanu ka mid ahayn. Gaar ahaana si fiican buu iila shaqeeyey intii halganku halkan ka socday amba ololuhu, gaar ahaan xafiiska xidhiidhka qurba joogta xisbiga Wadani oo guddoomiyihiisa ahaa, oo intaasba aan halkan ka wada shaqaynaynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Dee dad badan baan dhisnay oo Maxamed Khadar Daahir ka mid yahay. Waxaan anu wakiil ka ahay beel baan odhanaya, beel la yidhaaha beesha sportska, oo aan dad badan geen jiray, odhan jiray waar kaa u codeeya. Dhammaanta beeshii sportska waxaan leeyahay war anaa xildhibaan watee, maanta xildhibaankayga soo raaca.
Maanta farxad baan hadli kari la'ay, maanta farxad baan hadli kari la'ayo. Waxaan arkayaa Jamaal xildhibaankaygii baa la wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaalkii Jamaal, soo dhawow walaal, hambalyo, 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 hambalyo. Inaad ku dhiiratay xildhibaan inaad noqoto, aad iyo aad baan kuugu baarigayaa walaal. Soo dhawow Jamaal Maxamed Maxamuud Cilmi, soo dhawow baa ku leeyahay.
Madaxa ayaa ii saaran tihiin. Caawa waxaad muujiseen, ma odhan karno waa shaacin, laakiin waa codbixintii. Waxaad muujiseen inaad kalsoonidii iyo codkiiba igu taageerteen, igu aaminteen, igu kaabteen inaan idinku matelo golayaasha qaranka. Waxa weeyaan golayaasha qaranka mas-uuliyad weyn weeye. Mas-uuliyaddaa qiimaha badan ee ii garateen, ii soo xusheen, haddii aad tihiin ardaagii gaar u lahaa iyo reer Cabdi Ibraahim oo gaar u lahaa in doorkan uu ka mid noqdo golayaasha kuna matelo ardaaga Bahadeeqsi, inaad ii soo xushaan ood ii garataan, idinkuna mahad gaara baan idinka celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo xafladani gaar ay u tahay haweenka iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo haweenka reer Cabdi Ibraahim iyo guud ahaanba Bahadeeqsi iyo beesha Daawuud iyo Garxajis oo halkan soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Codka aan ku xisaabtamayaana waa idinka haweenka iyo dhallinyarta. Meesha aan xoogga saari doono ee miiska talada u tegi doonaana waa haweenka iyo dhallinyarta. Bulshada idinkaa lafdhabar u ah, bulshada idinkaa hoggaan u ah.
Bulshadu waxay ka bilaabataa ay ku dhammaataa waa haweenka iyo dhalinyarada, waa idinka. Waxaan siyaasadda dowladda, qorshayaasha dowladda, shuruucda dowladda iyo dhammaan wixii allaali wixii adeega dowladda ah geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa oo mas-uuliyadda ah aan ugu dadaali doonaa waa haweenka iyo dhallinyarta ayaan xoogga saari doonaa. Codkana iyaga ayaan abaabulkooda iyo kaambeynka qaybta ugu muhiimsan saari doonaa. Waanan hubaa inay garab taagan tihiin, waana mahadsan tihiin 100%. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waynu xafladaynay, waanaynu shaacinay, dadaalkiinuna waa muuqday. Waxaa la doonayaa dadaalka midho dhalkiisu waa codka iyo shaqada maalinta kaambeynka, xilliga kaambeynka iyo maalinta doorashada. Taana sidaa aad dadaalka iyo kartida idinka muuqato ayaan rajaynayaa inaad ka muuqataan gobolka Maroodi Jeex.